Shuruudu laa ilaaha ila Allah, shardiga ay leedahay laa ilaaha ila Allah. Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka soo hadalnay saddex asal: Allah subxaanahu wa tacaala macrifadiisa, diintaada, nebigaaga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Su'aalan wa jawaaban baan kaga soo hadalnay. Shardiga laa ilaaha ila Allah ay leedahay ayaynu haddana tilmaamaynaa. Kow, waxaa qof kasta oo muslima iyo gabadh kasta oo muslimada looga baahan yahay macnaa laa ilaaha ila Allah waa hiya horta kelimatu tawxiid, kelmadda tawxiidka ah inaynu qirno ayaa qof kasta iyo gabadh kasta oo muslimada looga baahan yahay. Laadu marka shardiga laa ilaaha ila Allah, laadu waxay tahay naafiyan, waa mid Allah subxaanahu wa tacaala sokadii wax kasta oo la caabuda mid waxa weeye diidaysa weeye oo jaraysa, oo waxa weeye ilallaahudna waa ihbaatan Allah licibaadatihi, mid sugaysa. Athaani, qofka waxaa looga baahan yahay qodobka labaad alyaqiinu, yaqiin, wa huwa kamaalu lcilmi biha almunaafi lishaki waaraybi, waa mid dhammaystiran, aqoon dhammaystiran qofku inuu lahaado oo aqoontaasi anfinaysa ama meesha ka suulinaysa shakiga iyo waswaaska. Waxa weeye aqoontaas ayaa suulinaysa oo sugaysa Allah subxaanahu wa tacaala in la caabudo keligii. Qodobka saddexaadi waxa uu yahay alikhlaas almunaafi lishirki, ikhlaas shay Ilaahay in aynu badhax tirno iyada oo meesha aynu ka saarayno ama uu ka saarayo ikhlaaskani shirkiga ayuu meesha ka saaraya. Qodobka afraadi wuxuu yahay asidqu, run. Runtanina waxay meesha ka saaraysaa beenta iyo macaanida munaafiqa uu xambaarsan yahay ayay anfinaysaa ee meesha ka suulinaysaa runtu. Waalkhaamisu, qodobka shanaadi, almaxabbatu lihaadihi alkalimaat, kelmaddan laa ilaaha ila Allah baynu ku taaganaye waa mid xubbi iyo galgacayl ku tusinaysa oo daliil u ah sir suruur, farxad aad ku faraxsan tahay jacaylka Allah subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Qodobka lixaadii alinqiyaadu bixuquuqihaa, waa in lagu hoggaansamo xuquuqda ay iyadu dadka farayso ama ay leedahay. Wa hiya alcamalu alwaajibaat, waa camal waajib ah, ikhlaasan lilaah, adigoo Allaha u badhax tiraya oo u khaalis yeelaya, wa talaban, adigoo haddana ka dalbaya, limardaatihi, raalli ahaashihiisa. Assaabicu, qodobka toddobaadi, alqubuulu, waa aqbalitaan. Aqbalitaankani waxa uu anfinayaa, waxa weeye uu ka soo horjeedaa raddiga, in rajagti didkeeda weeye, oo waxa uu meesha ka saarayaa in waxa weeye lagu soo celiyo, lagaa qaabili waayo ama lagu aqbali waayo, in aad aqbasho weeye oo qubuul ood waxa weeye ku heshid. Adila: alqubuulu waa aqbalitaan almunaafi liraddi, meesha ka saaraya raddiga iyo soo celinta. Adilatu haadihi shuruud, daliilka shuruudahani, min kitaabi illaahi tacaalaa, waxaa u shardi ah kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wa sunnati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sunnaha nabiyullaahi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Daliilun cilmi, cilmiga waxa u daliila Qowluhu tacaalaa, hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi ayaynu cilmiga u deliishanaynaa. Allah waxa uu yidhi: faclam, ogow, annahu xaaliya shaaniye laa ilaaha ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala keligii mooyaane mid cibaadada xaq mutaystay ma jiro. Cilmi ku ogow marka. Wa qowluhu, hadalkii uu yidhi weeye, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun, ilaa mooyaane man shahida, qofka ka marakaca waxyigan iyo xaqan iyaga oo og, wahum yaclamuun, iyagoo og. Marka waxaa loo baahan yahay tawxiidka aynu qirayno cilman wa yaqiinan, inaynu waxa weeye innaga oo garanayna aynu waxa weeye sugnaashihiisa Ilaahay weydiisanoon Ilaahay ku keli yeerno oo aynu Ilaahay ku caabudnaa loo baahan yahay. Suuratu Zukruf, laa ilaaha ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala saasuu yidhi, laa ilaaha ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala rabu lmashriqi waxa weeye wa rabu lmaqribeyn mooyaane mid xaq lagu caabudaayey ma jiro oon isaga ahayn koonkan. Waa kaas. Wahum yaclamuun, ay biquluubihim maa nataquu bihi, waxaa loola jeedaa waxa ay ku hadlayaan carabkooda, carabadooda waxay kaga hadlayaan iyo qalbigooda iyagoo garanaya. Wa min asunnati, sunnaha waxaa ka mid ah alxadiidu athaabit, xadiiska sugan ee waxa weeye saxiixa ah ayaa ka mid ah, anna Cusmaan radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man maata wa huwa yaclam, qofka geeriyooda ama dhintay isagoo oo og annahu xaaliyo shaaniye laa ilaaha ila Allah, Allah mooye alla kaloo xaq lagu caabudo koonkan inaanu jirin, qofka laa ilaaha ila Allah yaqiinsan oo garanaya, isagoo hadduu dhinto, qofkii dhinta isagoo kelmaddan og in Allah mooye alla kaloo xaq lagu caabuda aanu jirin yaqiinsan, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Waxaa laga wadaa, ikhwaani fillah, Imaam Muslim baa warinaye, qofku waa in uu ka marakaco waxa ay shuruudaha ay iyadu leedahay ama ay dadka farayso. Qofka og ee yaqiinsan, isaga oo yaqiinsan geeriyooda, qofkaasi janno Rabbi buu ku helayaa. Laa ilaaha illa Allah waa kelimatu tawxiid, waa kelmadda la rajaynayo qofka haddii shuruudaheeda uu aaminsan yahay inuu naxariista Ilaahay jannadiisa uu helayo berrina. Marka xadiis kalena wuxuu tilmaamayaa qofka kelmadda afkiisa ka soo baxda teeda u dambaysa ay noqoto laa ilaaha ila Allah, jannada ayuu gelayaa. Waa qof qirsan, yaqiinsan waxa ay farayso iyo waxay anfinaysoba intaba. Wa minhaa waxaa ka mid ah marka Imaam Muslim baa warinaya, wa daliilu lyaqiini, daliilka yaqiinta waxaa u daliila qowluhu tacaala, hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Allah waxa uu leeyahay: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi thumma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: mu'miniintu in kale maahee aladiina kuwii weeye aamanuu billaahi wa rasuulihi, alliya rasuulkiisa kuwii rumeeyey weeye, huma lam yartaabuu, dabeetana aan ka shakiyin, wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, ku jihaaday xoolahooda ama maalkooda iyo nafahooda intaba Ilaah iyo rasuulkiisa dartii, yaa Ilaahay jidkiisa, ulaa'ika kuwaasi hum asaadiquuna, waa kuwa run sheegaya oo saadiqiina buu Ilaahay leeyahay. Suuratu Alxijiraat, aayadda 15aad.
Fa shartu fii sidqi iimaanihim billaahi wa rasuulihi, maxaa u shardi ah? Inay iimaan leeyihiin, ay run sheegayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa, inay ka run sheegayaan, ay rumeeyeen, ay aamineen. Waxaa waxa weeyi u shardi ah kownuhum lam yartaabuu, ahaashaha ay ahaadeen kuwa aan ka shakiin, ay lam yashakuu, may shakiin. Fa ama almurtaabu, ka shakigu miyaa, fa huwa min almunaafiqiina, munaafiqiinta ayaabuu waxa weeyi uu ka mid yahay qofku haddii uu Ilaahay iyo rasuulkiisa waxa ay yidhaahdeen waxun uu ka shakiyo. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ikhwaanii fillaah, haddaad horey noola joogtay waad ku mahadsan tahay. Haddaanad horey noola joogin ood noogu cusub tahayna, sheerta, laygta, sabscribe-ta iyo fikirkaaga iyo aaraadaada waxaad ka qabto commentiga noogu soo reeb, si dhiirigelin iyo mooraal ay noogu noqoto, aynu hore usii tallaabsanno. Adiguna isku day inaad hadda maanta inta in ka badan 10, 5, 6, hadba intaad karto, dadka intaan u gaadhin inaad usii seergelisid asxaabtaadiyo saaxiibada. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.